10 sano rumaana waa sax.
Marka waxaa la dhahay gabadhaas waa xarig, ogaa ogow baa la yidhi. Haddaba waana gabar Soomaaliyeed, adaana og waxaad samaynaysa. Adeerow, aabbahay halkaanu joogaa, isagaa halkaan jooga, waa nin oday ah. Aniga intaana waxba aana go'aan qaadanin, iyadoo Xamar joogta yaa odagu taleefonka qabsaday. Looyarkii iyo raggii meesha joogay buu la hadlay. Wuxuu yidhi, anigu oday baan ahay, wiilka aabihiisna anigaa ah, ma garan? Maxkamadda meeshay maraysa ha lagu joojiyo ilaa amar dambe. Dhaqan baan leenahay, dad baan leenahay, odayaal baan nahay, annagaa dhaqankayagii baan dib iskugu noqonaynaa.
Sax.
Ma garan?
Waa garta.
Odaygii qorna ahaa oo aniga dhalay baa ka soo celiyey maxkamadaas. Gabadhiina wuu la hadlay, wuxuu yidhi, maanta waxaad yeelaysaa, ku noqo reerkaagii iyo ilmahaagii adoo nabad qaba. Markaad ku noqotona aabbahaa iyo tolkaaga iyo dadkaaga ila soo hadalsii.
Oo odagaaba badbaadiyeyba oo qorano ahaa.
Odayga qornaa meesha horta ka soo celiyey. Anigu go'aan ma gaarin weli, wax go'aan aan gaarin male. Marka Ilaahay amarkiis gabadhii adugu way soo noqotay, ku soo laabatay Jigjiga, ku soo noqotay, way fulisay arrintii. Odayga aabbaheed iyo adeerkeed iyo dad la dhashayba way la hadalsiis, wana la hadalsiis.
Waa garta.
Yo, markii horeeto si fiican baan u wada hadalnay. Oday adeerkeed ah oo ay tiri waa cid waxoogaa u yahay oday u yahay cidaha jifadeeda raaska.
Raaska ee iyadu tahay jid waa ka tahay.
Cida kasii tahay ma aqaane, masi weydiin jid waa waxay ka tahay. Waa Bartire.
Waa Bartiro wey, Bartira habeen dhaha.
Ah, Bartire cidda kasii tahay ma aqaan, isii weydiin intaa ka bacdiga. Adeerow ba wuxuu yidhi reerkaan sidaas markii hore ahaa, ha u dheer ka bacdigeed reerkiina adikaale wax dhibaataa ma jiro, waa heshiinaynaa, khalad bay hadu wixii ku dhacay kan iyo kan, hawsha adigu meel fiican bay gaart, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Dad wada xiriira oo inaan wada xiriirno oo dad naga dhexeeyo oo aan ehel nahay baa lagu heshiiy.
Oo ilmahana adigu aad dhashay baa lagu heshiiyey.
Dee ilmaha haddaana dhalin, ina adeerow, ninkii dhalay aawo? Haddaana ilmaha dhalin anigu oo ilmahayguusan ahayn, ninkii dhalay aawo?
Nin horta su-aasha ilaa iyo hadda su-aashaas xitaa iyada waa weydiiyey, wallaahi oo bilaahi oo tala waa weydiiyey.
Aaway?
Deena adeer ma garanayo, gabadhii keliya la arkaa su-aashu markaa la weydiiyey ninkii dhala aaw, nin hurdo bool maqan yahay wey.
Maya, macnaha ilmahayga aniga wey, laakiin waxay rabtaa gabadhu nidaamkii cunuga iiga qaadan lahayd ama haysan lahayd bay rabtaa, laakiin ma hayso. Wanaagiina iyo waddadii fiicneedna waa weyday oo may samaynin. Si kaloo ay ku qaadatay awood kalena ma heli karto. Nin hadduu ilmuhu anigu aanan dhalin oo aabbihi aan ahayn, in adeerow ilmahaaga adigu aad dhashay, adiga Axmeda, haddaan kaxaysto oo ka kaxaysto magaalada uu ku noolaa iyo hooyadii iyo dadkii uu ku dhex jira, haddaan ka kaxaysto oo anigu aan la tago, ma seexan lahayd?
Anoo Axmed Faarax Jaamaca ilmaha dhalay umaba soo dhowaan kartid ba, qaadashaa tiraahda umaba soo dhowaan kartid.
In adeerow, marka dadku wax caqliga ilmaha aan dhalin anigu see u kaxaysanaya? Maxaan ku falaya? Kuwaan hadda ay sharciga diinta Islaamka meherkayga ay ku dhashay weli way haystaa, maan kaxaysto? Maalintii waa kaxaysan karay.
Waa dareersan karta.
Maxaan u kaxaysan waay? Ma kaxaysanin anigu, kii aan dhalay baan kaxaystay, kuwaasna ilaa hadda kuma aana qabsanin.
Sanadka aa gabadhaa guursatay iyada sanadkiibaa ka maqana. Sanadka guursatay sanadkee wey, sanadka saxda ah?
2010-kii baan gabadhaa guursaday.
2010-kii bishii ma xasuustaa?
Bishii ma xasuusto, saddexaad iyo afraad ma aqaan waxay ahayd, meelahaasaan guursaday. Adigu bilahaasaan guursaday. Anigu waxaan kasoo tegey waddankaanaa kuu sheegaya, waxaan kasoo tegey bishii 10aad baan kasoo tegey gabadhaas oo dhowr bilood ah.
2010-kii, 2010-kii waxaa kasoo tagtay miya adiga bishii 10aad?
Bishii 10aad baan kasoo tegey 2010-kii. Bishii 10aad miya? Ha, meelahaas inaan kasoo tegey baan umalay bishii 10aad. Wiilkaas wuxuu dhashay 2011-kii, bishii koobaad Inuu dhashay baan u malaynaya, u badinaya, iyo labaad mid ay ahayd. Maalintii uu dhashay ma xasuusta anu. Markuu sagaalaystay, ay sagaalaysatay oo gabadhaasaan lacag u diray, ay ducaysatay, markay dhalaysay bay taleefonkiiba yaa meelu ka baxay waan waay. Anugu cid kale markaas aan la xiriiro ma aanan haynin. Gabar reer Sheekh Xuseen ah oo meeshaas joogtay yaan raadiyey, waa waayey. Waxaan helay gabar reer Dalla ina Muuse Tarakola ah oo meeshaas joogtay baan helay. Gabadhaasaan u diray, raadisay, muddo dheer bay raadinaysay. Gabadhaasaa ii soo sheegtay.
Waa gartay.
Marka hawsh sidaas waddo dheer baan soo maray, wix history dheer bay ahayd. Niyahow, alaayi xaasil, gabadhii maxkamad ku taala Jigjiga yaa la tegay. Waxaa isqabsaday, se ii sheegtay, ayadaa ii sheegtay. Jigjiga waxaa isku qabsaday gabadha ninkii markaa dambe ay wada joogeen iyo ayadii baa isqabsaday. Maxkamad baa la tegay.
Haye.
Maxkamaddii markii la tegey, warqadihii Xamar maxkamaddii ay ka soo qaadatay iyo wixii bay geysay.
Commentiga waa ka xilwaayay hal mar shaashada milinka igu tuur, waa igu tuuri kartaa.
Oo silo DNA-ga ii weydii, DNA-ga ii qudbisraha ii weydii.
Ma aqaan wuxuu ahaa ninka judgeka miduu ahaa ma aqaane. Ninay iigu sheegtay maxkamadda yuu ka socdaa bay ila soo hadalsiisay xataa aniga oo yidhi ninkaasaan waraysanaya, afkaygaan ku waraysanaya.
Haye.
Alaa xaasil, maxkamaddii Jigjiga waxay ii sheegtay ninkiina in banaanka laga mariyey, la yirina ninkaas waxay ii soo dirtay dokumentiyo oo ilmaha kala xataa ay magacayga ku qortay, oo maxkamaddu tiri ilmahan jooga xataa asagaa leh. Waa maxkamaddii Jigjiga, ogow, ma ahan tii Xamar.
Oo dukumentiyada waa haysaa, Axmedow, ilaa maanta?
Waxyaaba.
Laandheer, laandheer bala, maasha Allah, xalaalay malunta.
Ay ku qoran yihiin magacyadii ilmihii ku wada qoran yihiin bay iisoo waxay iigu markaas aniga ii sheegaysaa in maxkamaddii xataa Jigjiga ay waxay waa faana ii faanays ee adiga kuu hiilisayoo saan iyo saan bayba samaysay bay leedahay, ma garan?
Waa gartay.
Niyahow, hawshaas dheer baa gabadhu soo martay. In adeerow, anigu marka run baa fiican, gabadhi waxay igu tiri imow haddii reerihii raggii waad iga cayrsatay sidaan iyo sidaan. Aniguna Ilaahay baa faxana, waxaan idhi anigu reer baan hadda leeyahay, wixii horoo dhacay waa dhaceen, aniga hadda si fiican baaba kuu fasaxayaa baan ku oo xor oo xalaala, ma garan?
Waa gartay.
Kumana soo socdo Jigjiga, intaa imaado liigu dhibaatayn maayo, uma soo socdo Jigjiga.
Dib dambana ma imaama.
Cunugaas aad dhashay haddaad u xiisto ood u baahan tahay aragtidiisa, hata sawir waa kuu soo diri karaa, laakiin haddaa asaga inaad la kulanto oo aragto ilaa intuu asagu ka tashanayo oo go'aankayga iyo taladayda iyo codkaygu uu ku dhex jiro hoostiisa joogo, Jigjiga imaan maayo ninkaas.
Maasha Allah, haye.
Haddaase u xiisto aragtidiisa, wixii sawir ka soo hara waad ugu tegi kartaa meeshuu joogo.
Muqdisho ugu tegi kartaa.
Haddaad u tagto waad soo booqan kartaa, waad arki kartaa, laakiin lagama yaabo inuu Jigjiga kusoo laabto, ma garan?
Midda DNA-ga ay sheegayso, DNA-ga ha iskala qaado Axmed, maxaan ku irahdaa, Qorano Warsame, DNA-ga maga qaado inaa ma DNA ma maqteen adiga cunuga?
Maxay tahay DNA ga sheegaysa? Ma hawl kale haddana cusub bay wadaa in adeero?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi DNA bay ku leedahay. DNA adigu ilmaha ma ka qaaday?
Kama qaadin, maxaan uga qaadayaa ilmaha haddii qof kale uu dhalayna? Ta inaadeer qofkii dhalaya, anigu nin dad leh baan ahaye oo reer daloo la yaqaane, haddaa Maraykan joogo
Aabbo ma leedahay iyadu? Aabbe iyo hooyo iyo dad ma leedahay iyadu?
Haddaa anigu haddaan la helayn oo nin la helaya aanan ahayn, dadkaygaa la helaya oo meel walba jooge. Deegaan ahaan meesha aan kasoo joogoon deganaha oo dadkaygii, ehelkaygii iyo ummaddaydii ay joogtana waa la wada yaqaanaaye, cidna kama xigtee. In adeerow, haddii ilmahaasu dad kale ay leeyihiin oo ilmahayga aysan ahayn, Hadda meesha anigu aan deega iska daa Maraykan iyo meel kaleba iska daa, Caabudwaaq baa dadkaygu joogaaye, ha yimaadeenoo ha dheheen war dadkaasaa naga haysataan reer Dollow.
Waa garta. Midda kale, maya, iyada hooye iyo aabaheed ma la kulantay oo hooyadeed iyo aabaheed ma nool yihiin, ma taqaanaa? Harsho, ibedel de, ibedel de, harsho.
Telefon baan ku wada hadalay.
Ibedel, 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 waa caadi, waa
Hooyadeedna waa dhimato, ma arkin anigu.
Caalinaa ku bedelaya, caalinaa ku bedelaya.
May, wuu igula jiraa, harash igula jiraa.
Hooyo ma lahayn Markaan guursanayeyba.
Okay. Caalin kusoo dara lineka no.
Ma garat?
Waa gartay.
War waa ku salaamaya Oshil, waa ku salaamaya Axmed.
Ha, qof kalaad soo gelisay, waa garta, haye.
Nin tolaan soo geliy, nin tolaan soo geliy tolka.
Nin Mareexaan oo wada ahay oo reer Ali Waalida.
Ah.
Kiiska laftirkeedu gabadha meel baan ka ogaa. Sidaad yacni hadda u garbahaysa ood u sheeganaysana nin dee mataqaanaa gartiisa
Caalamka dhanba ma hayo nambarkiisa dee.
Waana sidii la rabay. Yacni gabadhan annagu markii hore noo imaanaysa been bay noo sheegtay, waxayna tiri ninkan markii aan kala tegaynay oo uu Maraykanka aadayay wax uuraan u lahaa ma laha. Hal isbuuc bas baana la joogay, isbuucaas baana mataqaanaa hotel wada degnay Addis Ababa ah. Kadibna aabihiis baa Caabudwaaq joogay, aabihiis baa xanuunsaday, isbitaal buu wuxuu ugu soo diray Addis Ababa in odayga isbitaalka la geeyo. Anigii odaygii baan soo dhaweeyey, ilaan aniga isagu xiriir baa naga dhexey, waan isqabnay. Sidii baan mataqaanaa isagii baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi aabbahay baa soo socday, soo dhaweey oo isbitaalkii dhankaa ugu tag. Odaygii markii aan anigu soo dhaweeyeyna cilmihii buu arkay, odaygii waa laabtay, ninkan baa ka soo laabtay America isagoo ordaya, Jigjiguu yimaaday, waan soo dhaweeyey, qadasho sameeyey, dee sidii nin weyn. Kadibna saddex ciyaalaan ku daray, waana sida hadda u sheegaysay. Marka saaxiib wakaas. Marka niyow gabadhu halkaasay sheegaysaa, laakiin adigu hadda ayadu bointiga ay naga rabtay baa waxay ahayd markay hadda noo imaanaysay. Ninkaas walaalayaalow, anigu hooyaan ahay, ilmahayga anaa soo korsaday, dhalay, 9 bilood waday. Ninkaas inuu ilmahayga itusaan rabaa oo aan la kulmo oo ilmahayga iyo anagu xiriir noo dhexeeyo. Axmedow, saad ka leedahay marka saaxiib?
War waa diyaar weeye yiraahdo, diyaar weeye hadday rabto inaad la kulanto, Muqdisho ugu tagto.
Inaadeerow,
Adigu haddii sidii marka hore waa wanaajisay oo haddii aad gabadhaa sida ayagu igu sheegtay ugu tiri ilmahaas wax buu soo siin jiray, sidii baa mataqaana ayadoo ha haysatay ilmaheeda xataa wax kusii siinaya intaa dhoofinaysa oo ilmahaas iyo hooyadood.
Muslow, ii weydiiye DNA-ga ma ku kalsoon yahay, diyaar muu yahay?
Waxaan ahay niyo nin Haashim la yidhaah baa la Oo reer Waalida oo reer Wardheer oo reer Cali Waalida.
Ninkan wuu dhakala garta.
Gabadhuna meeshaan joogay, aniga iyo ninkan iyo meel wada joognayna noo wada timaaday. Marka saasay informationka noogu sheegtay.
Oo meel wada jooga, macnaha Etoobiya, Jigjiga?
Maya, TikTok aan wada joogna, aalada media noo wada timaaday, informationkaagi saasay noogu sheegtay. Yani niman Mareexaana haddaad tihiin, war walaalayaalow, gar baan ii haystaa, nin ilmaadeerkiina oo halkaa Maraykankii arriga ku nool baa ilma iga haysta oo xoog iga haysta. Sidii baan annaga arrinkii ku wada galnay. Sidan buu yarkan reer yarkan baa adigu markay sii xigtaan oo reer dan lahaa oo adiga kusoo raadiyey.
Walaal, horta laba hadal aan ku dhaho. Horta dad ilmaha xoog ku kala haysan kara adduunkan ma jiro. Meel walbeeto nidaam iyo sharci baa ka jira. Soomaaliya inkastoo ayn dowlad adag ka jirin, haddana sharci iyo nidaam baa ka jira. Xoog waxba laguma kala qaadan karo. Nin ilmihiisa qaadan kara oo haysan karana ma jiro, walaal.
Sax.
Gabadha hooyo ahaan haddii ay wax u raadinaysana, hadda anigu ilmaha uma diidin, aniga iyadaa ii diiday ilmahayga.
Sax.
Waxaan ka xumaaday oo aad uga xumaaday oo aan cunugaas inaan meesha Jigjiga weligay kuma fokerin inaan hooyadii ka kaxeeyo, laakiin bay gabadhaasi ugu samaysay markaan ugu tegay Jigjiga. Mana ahayn waqti hore markaan tegay, 2021-dii bay ahayd markaan Jigjiga ku laabtay.
Waan garta.
Xumaan kaleeto iyo ceebo kale iyo cay kale iyo aflagaada midna toona uma geysan anu gabadhaas.
Waan garta. Marka ayadu waxay
Ii kaade, ilmaha anugu aan la ii diiday cunugeygii baan kaxaystay, si aan ku kaxaystay oon farsamo kastaba aan isticmaalo oo aan ku kaxaystay ilmahayga, laakiin nin dadkiisana ma kaxaysanin qof Inaan dhibaateeyana anigu meesha umaana tegin, dadkaygii baan ka haystay. Haddii aan qaldamay, dee waa qaldami karaa, bini aadam baan ahay oo waxbaa ila saxnaan karee. Ina waa layga daba imaan karaa oo anugu de nin likaa meel taagan ma ihi. Dad baan leeyahay, ehel baan leeyahay, tol baan leeyahay, deegaan baan leeyahay, dadkayga waa la yaqaanaaye, waa la imaan karaa. Dadku waa las yaqaanaa, waana la isku imaan karaa oo waa laysoo
Horta Axmed ma maqashaa saaxib?
Mid hal midoo kale aan kuugu daro. Hadalka aad leedahay gabadhu sidaad ku wanaajin jirtay oo meesheeda ay ku haysatay oo kan iyo kan, inaad 10 sano haddii ayadu haysatay oo aniga cunugii la ii diiday in layla xiriirsiiyo oo layga jaray totally-ba laiga gooyey. Anigu hadda kama goynin, waxaan dhahay cunugu meeshuu joogo waad ugu tegi kartaa. Ma fahmaysaa warkaas?
Ha.
Meeshuu joogo waad ugu tegi kartaa, laakiin Jigjiga ma keenayo. Sababtay tahay, haddaan Jigjiga keenaa anaa xidhiirka luminaya. Ma fahmaysaa?
Waa ku fahmay pointigaaga.
Haddaa anigu xiriirka intaan lumin lahaa, ayada xiriirka lumin mayse. Meesha aan xiriirka ku helaya ha kula soo xiriirto, ha u timaado, way arki kartaa. Waxaa soo haray
Hadalkiidii marka.
Aan ku hadde hadalkii intaada siisay baada in yar waqti sii, hal daqiiqa weli ma hadline.
Haye, qaado, qaado, dhamaysto, dhamaystiraayo.
Hadalka aan ku heshiino, rag Mareexaanaan nahay, aan ku heshiino.
Sida muudka waxbaan kuu sheegaya
Waxaa soo haray ilmaha maaragtay waxa kaleeta iyo
Sultan, maxaa tiri?
Waxaad wii weydiisaa Osil, waxay tiri gabadhani 3 sano 3 sano sii maqnaa ayuu sii maqnaa markan ilmaha dhalay bay tiri. Wii weydii.
Ah, okay.
Aad iga sii dabageysaa DNA-ga ma ogol yahay?
Xisaab kalaa bay gala jirta, saddex bay haysataa.
Haashimow, maya, meesha su-aasha taalo waxa weeye, ninkan uu weydiinaya waxa weeye, gabadhu waxay tiri 3 sano buu sii maqnaa marka ilmaha dhalay, 3 years.
Maya, pointiyadaas hadda anaa raba hadalka hay siiyey kaadi. Anigu ilaa gabadhu waa soo dhegaystay, hal mar ha iga baxo. May maqlaysaa, Axmedow? Axmed Qornoo sax. Horta inaad soo dhawow, niman maadeeraa baa nahay. Gabadhuna waxay noogu imaatay markii hore wadee ilmahan cunugan aad hadda adigu haysid inaan adeeradood nahay bay nagu tuhmaysay, adiguna aad annagana soo xigto, Soomaali nooga soo dhowdahay. In adeerow, anigu markay xataa gabadhu ii warantay oo aan sheekaysanay, pointiga waan fahmay in mataqaanaa xoogaa adigu caqabad jirtay oo dhankaasi Jigjiga jirta oo aad ka jaakiraysay. Sababta waxay tiri nin jaarsaabaa gadaashiisa isguursanay oo xataa cunugan inaa adigu hadda uurka adigu ay ku leedahay haddun baan adiga kaa ogaanayaa mooyaane. Waxay igu tiri ninkan aniga isbuuc baan isla joognay, anoona uur lahayn buu iga tegey. 3 sano kabacdi baa nin kaloo jaarsaa guursaday, asagii baan ilmahan u dhalay. Ninna ilmo uuna dhalinna iskama qaato, iskama kaxaysto. Pointiyadeeda markii aniga afkeeda aan ka dhegaysana, waxay tiri aabihii baa halkan yimid. Waan dareemay marka aabbuhu inuu cunugii gartay, adiguna aad sidii ugu daba jirtay, sidayna ilmahaaga aad u qaadatay dhankaasi Hargeysay, Nairobi aad kala baxday, marka dambe Muqdisho aad la dhex fadhiisatay. Ayadu marka pointigay caawu raadinaysaa waxay tahay wixii waa dumar, waana hooyo, 9 bilood bay caloosheeda kusoo siday, lasoo silcaysay. Cunugii meel ay uga samri karta ma lahan. Ilmihii kaloo dhan ba inay soo tuurtay bay halkaa cunug bay daba ordaysaa oo adigu hadda aad mataqaanaa Muqdisho ku haysid. Macquulna ma noqonayso yacni inaanu cunugii hooyadiis Jigjiga dib ugu celiyo, adigiina cunugii ma haysatid, ayadiina ma haysato, Muqdishuu dhex joogaya, adiguna hadda Maraykan baa joogta, awalka horena waad ku biili jirtay. Cunuganna waa dhiiggaagii, cidi kaama jari karto. Maantaba waa ku ogol yahay, waana nin weyn oo qaangaara ku dhow. Adoo 14 jir bay ii sheegtay, 15 jir, hal sana qaangaarka uga dhiman. Marka niyow, waxaa la yidhi cimri tagay aab laguma sogootiyo. Maanta wiilkaagu waa ku yaqaanaa, nin maanta aan ku garanayn maahan. Ayaduna waa kaas inaad cunugaas farta ka saartay. Anigu waxay la qurux badnaan lahayd sin in la meernaa aan kugu sheegi lahaa inaad halkaas ku geysid oo ayadoo ku faraxsanaad kasoo qaadatay. Aysan hayn soo maahan, adigu soo qaado Maraykanka la imo. Haddaad Maraykan la yimaatid, islaantaasi way degaysaa oo yacni cunugii aabihiis buu la noolya weeyaan. Haddii kale soo maahan ayadoo haysato, laakiin dad kalean u dhiibayaa, ayadiina meel kale ku maqanta, adigiina meel kale. Intaasay gabadha horta ka dacwoonaysaa ay meeshana noogu imaata annaga. Marka soo dhawow, adigu sidaad u aragtaa marka waaye?
Walaalle, horta hadalka horey baan ninkan ugu sheegay, waxaan horey u sheegay inaan ku noqnoqdo ma fiicno. Walaalow, cunuga Yaanaan ku wada hadlin. Anigu cunugayga inaan hadal geliyo ilmahayga ma rabo, hadalkana inaan ku fogaado ma rabo. Walaalle, ilmaha aniga iyo ayadu waa wada dhalnay, laba waalidaan nahay. Bal eeg hadalka, meel baan yaan saarayaa oo macnaha muhiim ah si aad u fahanta clear iyadoo ah. Ilmaha waalid baan u wada nahay aniga iyo ayada. Way dhashay, 9 bilood bay caloosha ku qaaday, waa hooyo, kama goyn karo. Haddii aan isku dayo xataa, mustaqbalka asagaa soo raadsanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, anigu nin walba ilmihiisu wuxuu rabaa sida uu jecel yahay inuu u noqdo cunugiisa. Aabbuhu wuxuu rabaa ilmihiisa sida uu jecel yahay inuu ahaado, halkuu la doonayana inuu joogo, uu geysto, yuu raalli ka yahay aabbo.